Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Shama Official. Please, haddaa tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtay, qaybta like-ta naga soo dhis. Maanta si socdaa lasoo aaday, asxaabey, si socod ayaa lasoo aaday. Ilmaha ayaa meelahan quruxda badan lagu sii socodsiinoyaa. Waa ujeediin webiga, webi aa agtiisa marooyaa, waa ujeediin, maasha Allah. Meeshaanaan joognaa waa xadiiqad yar oo ilmaha lagu sii socodsiiyo, maasha Allah. Marka waxaan is dhahay asxaabtaada sheeko yar qac ugu sii yaa adoo iska sii soconaysid ma jirto. Ii warama, see tihiin? Xaaladihiina ka sheekeeya. Anaga waa nii fiicanna, alxamdulilaah. Kulla sana wantu taybiin, maasha Allah. Ilaah cimriga noo dheereeyo, ilaah caafimaad taame allahna siiyo. Asxaabey, intii bukan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Anagana insha Allah caafimaad taame Allah na wada siiyo dhammaanteen. Waa nii duceynaa, aamiinta dhahaya, aamiin, aamiin, aamiin dhaha. Waa nii duceynayaa. Yaa mararka qaar waa iska fiican tahay in la duceysto, ma fahante? Ducada waa muhiim, maasha Allah. Galab wanaagsan, ani galabay ii tahay. Jawiga waa ujeediin, maasha Allah. Buundo korkeedaa marayaa hadda. Marka alxamdulilaah, Ilaahay nimcada ku siiyey waa lagu shukriyaa, alxamdulilah. Jimca mubaarak ayaan leeyahay. Maanta waa jimco. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay bash bash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Walaalahayga qaaliga ah, khasiiraan iiga sheekeyna. Meelaan fariisanaa horta, ma fahantee? Moobeelka gacanta ku haaya hadda, waan daalay. Marka insha Allah qisiyaroo qurux badan ayaan iiga sheekeynaa hadduu Ilaahay idmo. Gaariga iga orday. Asxaabtayda qaaliga ah, meeshaanaan soo fariistay, ilmihii xadiiqadii aan keenay, waan iigu aadinayaa. Maasha Allah, xadiiqadaanaan keenay ilmaha, waa ujeediin. Meeshaan waa guryaheena gadaashooda. Mar walba ilmaha meelahanaan keennaa. Aan isheeg adag xilla oo kuleelka ah, xillaha qaboobahana guryaha lagu hayaa ilmaha. Waa ogtihiin qabowga zaa'id hadduu yahay, waxaa waaye looma adkeysan karo. Laakiin maasha Allah, haddoo kale waxaa waaye alaabahan ay ku ciyaaraan, saas darteeda waan iska keennaa. Marka maasha Allah. Marka waa kaasaa, walaalahey qaaliga, iisoo dhadhawaada. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaan nala joogi jirta, qeybta like-ta naga soo dhis, insha Allah. Marka walaalahey qaaliga, waxaan leeyahay waxay idiin tahay wanaagsan maanta oo dhan, waxay idiin tahay wanaagsan ayaan ku hayaa iyo sabra. Marka qisiiraan iiga sheekeynaa, insha Allah. Gabar abaa ila soo wadaagtay. Waxaan rabay inaan guriga anoo jawigeyga degan aan iiga sheekeeyo, laakiin waxaan isdhahay maadaama xaajiga ilmaha uu kuu ciyaarsiinayo, asxaabtaada adigana xoogaa waqti iskala qaado ayaan isdhahay. Marka saas darteeda, marka gabar ayaa soo tahriibtay oo waxay soo aaday dhankan iyo wadamada reer galbeedka. Marka dhankan iyo waxay kusoo gashay Gariiga. Marka wiilaa Gariiga isku soo barteen oo asigana ciddiisa soo dirsaday, ayadana ciddeedaa soo dirsatay. Kadib qarash iyo adduunyo iyo waa lasla soo jarmaaday, waxaa lasla imaaday wadanka oo Sweden. Waxaa laisku soo guursaday, iisheeg adiga, dhankan iyo Gariiga ayaa laisku soo guursaday. Ciddii looma sheegin, asxaabey. Marka gabadha iyo wiilkii waa isguursadeen. Markay isguursadeen, dhankan iyo Swedenka ayay soo aadeen. Waxaana laisku guursaday meeshan Gariiga laleeyahay, Greekland. Marka oo Turkiga markii lasoo gudbo Gariiga waayo, qofkii yaqaanaa yaqaano. Kadib meeshayaa laisku guursaday. Gabadhii uuray meesha kusoo qaaday. Iyada familkeedana lama sheergareynin ama uma sheegin ama lama wadaagin. Sidoo kale wiilkana familkiisa uma sheegin asigana. Labadood keliya is og. Waxaana lagu heshiiyey in marka Ilaahay ubad siiyo in cidihii familkii lala qaybsado.
Gabadhiina barnaamij saasuu ka dhaadhiciyey ninkii. Gabadhiina waa iska aqbashay. Dumarka waa iska taqaanin, waa iska olol jilicsan yihiin. Haddii jeceyl lagu beero oo run iyo been laiskugu daraba, iska aaminaan qofkay jeclaadaan. Almuhim, adiga gabadhii wiilkii waa las jeclaaday, waa las guursaday. Ilaaha ubad baa siiyey. Waxay imaadeen dhankan iyo Swedenka. Gabadhii meeshay ku dhashay, waxayna dhashay wiil. Marka hooyadeedna uma sheegin. Mar walbana markay Gariiga joogeen, amba bixiskooda, qur-aankooda, waxooda dhan, qof kastaba familkiisa hadba dhinac ayaa laga soo akhrin jiray. Gabadha hadday tahay, familkeeda way la kurboon jireen, lacagtay meesha kaga saari lahaayeen iyo Ilaahay inuu u fududeeyo. Mar walba qur-aan ay usoo aqrinayaan, mar walba way soo wacayaan. Familkeedana wax uma sheegin oo gabarnimadii ay markaas wadankii kaga soo tagtay ayay u aaminsan yihiin inay tahay. Sidoo kale wiilka wiil wax bartay uu ahaa. Kadib asagana uma sheegin familkiisa in gabar uu guursaday. Labada dhinacba cid wax u sheergaraysay ama la wadaagtay malahan. Anyway, gabadhii Sweden markay imaatay, meeshay isku dhiibtay. Uurkaan leedahay maxay waayaa lahay, wiilkanaan friends nahay tiri. Ma fahanti? Inta badan familada oo wadamadan reer galbeedka ku nool ama Yurub ku nool, haddaa maqasheen famil isqabo, macnaha dhanka diinta waa iska qabaan, laakiin dhanka gaalada saaxiibaa nahay ay dhahaayeen. 90% dadkan familadan oo Yurubta jooga, 10 baa nadiif ah oo Alla ka cabsi iyo iisheeg adiga aakhiradooda ay maanta iisheeg adiga ay u baqaayaan mooyaane, inta kale saaxiibaa nahay ay ku dhadhalaan si lacagtaas loo aruuriyo. Lacagtana wax badanaa ku hoos duugan, asxaabey. Marka Ilaah naga koriyo maayo qof maanta oo ilmihiisa xalaasha ah dhanka lacag leh hadduu u fiirsado oo dhaho ninkan iyo aniga saaxiibaa nahay, saaxiibnimo aan iskaga dhaldhalnaa, horta qalad weyn waa. Ilaahna cafiyo intii samaysay. Almuhiim, intii kaloo nadiifka in waxaan leeyahay hore u socda. Marka wari dhammaantiisa, gabadhii waxay dhashay wiil, way isdhiibtay, guriyaa la siiyey iyada iyo wiilkeeda. Ninkiina dhinaca kale asagana guri laga siiyey. Mar walba issoo booqan jireen, way isku imaan jireen, laakiin isma sheeganin. Wiilkana wuxuu dhahay naagaan kasoo tagay oo ii sheeg adiga maxaa la dhahaa isiga oo ii joogto meel dhexe. Iyadana waxay tiri, ii sheeg adiga, aniga famil iyo walaalaan kasoo tagay, laakiin nin ma kasoo taginay tiri. Meeshaan waa laisku ogolyahay, saaxiibnimona waa laisku ogolyahay, ninna waa laisku ogolyahay. Labay aaminsan yihiin gaaladan, mid saaxiiba iyo mid oo inuu naagtan qabo ayay aaminsan yihiin. Haddaa naagta dhahdo ani ninkan saaxiibaa nahay, laakiin ninkii i qabay wuu maqan yahay, hala ii keeno, gaalasha waa u keenaysaa. Ilaahan ka magan galnay, laakiin diintoodaa dhigayso. Almuhiim, gabadhii uur labaaday qaaday, waxay dhashay, ii sheeg adiga, gabar. Haddana iyadoo uurkii horta leh oo wiilkii kow ee dhashay, uurkii labaadba buuq ayaa ku furmay ciddi labadiiba, oo mar walba isku dhacaan, way isdagaalaan. Siis iyadoo lagu jira ayaa haddana Ilaaha gabar kale siiyey. Meesha laba ubad ayay noqdeen. Labadii ubad markay marayso sheekada, familkeedana weli waxba ma u sheegin oo lacagta oo la siiyo cunugaas iyo ayada la siiyo familkeeday u tuurtaa, wax yaray ka reebataa. Asagana sidoo kale lacagtii la siiyo familkiisu u tuurtaa. Gabadhii oo asaga dhahay gabaraa iga maqan oo xaas ah, walaashiisuu ka dhigay, wuxuu rabaa inuu u dacwoodo. Dacwadii u furay markuu sharciga qaatay. Maasha Allah, labadoodaba sharcigay qaateen. Almuhiim, warka yaan igu badinine, buuqii labaadaa dhacay. Buuqii labaad hadduu dhacay, wuxuu dhahay, ii sheeg adiga, in aan ku furaa oo ilmahana aan ii sheeg adiga ciddaan aan ku wareejiyaa camal uu dhahay oo ugu hanjabay. Markaasay tiri gabadha, maxaa jira oo maxaa sas ii dhehaysaa? Waa saasay tiri. Bas gabadhii hooyadeeday la sheer gareesha, waxay samaysay in hooyo aniga waa guursaday, ilmana waa leeyahay inay dhahdo, oo hooyadii ay qaracanto oo iska tuugtuugto. Markii dambe hooyo iska jilacsan tahay, waa ogtihiin, way iska yeeshay. Laakiin aabbaheed iyo ciddi kale waxay tiri adiga u sheeg. Sheekadiioo furiin maraysa ayay hooyadii la sheergaraysay inay ubad leedahay oo laba caruur dhashay oo nin guursatay. Barbaleenkeeda waxeeda lama sheergaraynin. Ninkiina nin xunuu ku noqday. Gabadhii afkii may baranin, magaalka afkeeda ma taqaano. Subermarketada ama dukaamada meelahan ku yaala, Lidl iyo Aldi iyo waxaa la dhahaa Markof iyo meelaha markay tagto, English ma ahane, afka oo markaas oo wadanka looga hadlo ma taqaano. Indhaha weli ma u furmin, meelay taqaano ma lahan. Gariiga ninkan dhab iskugu soo siisa, wadanka soo galaysaba naag uuray lahayd. Haddana ninkii iyo gabadhii inuu ku jasaarino waxaa la rabay sas u qabsado. Ninkiina wuu ku jasaaray gabadhii. Haddana heer wuxuuba gaaray inuu waa ku furo, khayro mas-uula tahay, ciddaana ii sheeg adiga, ilmihiina aan ku wareejina uu dhaho. Marka waxay tiri asxaabta kuugu xiran, maxaan sameeyaa ninkii maadaama saas uu ileeyahay oo inuu i furay, oo haddana haddii mar dambe afaarahayga iyo xaaladeyda aad soo geshid, in cidda aan taleefon aan waco, ilmaha way dishaa, saasay yeeshaa inaan dhaho, haddii kale afaarahayga inaad ka baxdid, iyo in aniga wadankii dhan iskaga tago aniga ilmahaygaba, maxaan sameeyaa? La ila soo taliyo, ay tiri. Marka aniga waxaan kula taliyey, maadaama ninkii nin xun kuugu noqdaan dhahay, ilmahaaga dhexda u xiro, waxba afaarihiis ha galin, ee nadaafadooda iyo iskuulkooda iyo cuntadoodan ogow. Hadda iyo koo waxbarashada luuqadda waddanka baro. Waxaan dhahay fii amaanillah, horeya gabar loo soo helay adiga hortaadee. Marka waxaan dhahay caadi iska dhig, gurigaaga hadduu kaa burburay oo ninkii nin xun kuugu noqday, afaarihiisaba ka bax. Hooyadaana wax allaale wixii mar hore ka qarisayna la sheergaray. Haddaa la sheergaraysana inuu ninka kuugu xumaadan usii sheeg, warka meesha ugu gudubaan dhahay. Marka asxaabay, haddii isku fikrad aan nahay, haddii kala fikrad nahayba, gabadha lasoo taliya, commentiga hoos ugu soo reeba insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.